Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay deeq raashin ah gaarsiisay dadkii ay saameeyeen abaaraha ka dhacay gobolka Gabiley. Warbixinta warkan waxaa magaalada Gabiley inooga soo diray waryaheena Maxamed Xasan Jubba.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani Gabiley ayaa maanta markii ugu horreysay kala wareegay guddida abaaraha deeqdii ay ugu tala gashay xukuumaddu deegaanada gobolkani Gabiley ee abaaraha baahsani ay ku dhufteen. Deeqdaasi oo ka koobnayd raashin loogu talagalay 800 oo qoys, waxaana isla maantaba raashinkaasi loo kala diray deegaanada gobolka Gabiley, kuwaasoo ay dhowaan tira koob ku soo sameeyeen sida ay xaaladahoodu kala duwan yihiin deegaanada ama ay u kala daran yihiin abaaraha baahsan ee ku kala dhuftay deegaanada xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaana isla maantaba u anbabixeen gaadiidkii iyo xildhibaanadii u qaybin lahaa dadkaasi deegaanadii ay tirakoobka kusoo sameeyeen. Haddaba intii aanay ka anbabixin magaalada Gabiley ee xarunta gobolkani Gabiley ayaa maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani Gabiley iyo weliba guddidii abaaraha iyagu raashinkaasi siday oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Aan meesha ugu nimid sida wanaagsan noo soo dhaweeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Weliba gobolka iyo xildhibaanada aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waddankooda u dhega nugul ee dadkooda u shaqaynaya. Marka ugu horeysa dowladda waxaan ugu diraynaa inay dad isku xidhan yihiin oo wada shaqaysanaya oo waqti walba hay. Anoo guddida abaaraha ka tirsan qaranka, xildhibaanna waxaanu sidnaa.